Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil guud ahaan ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Somaliland. Waxaana kormeer ku soo maray goobaha imtixaankaasi dugsiyada looga fadhiistay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ay wehelinayaan maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera. Ugu horeyntiiba waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, isagoo ka warbixiyey inta arday u fadhiisanaysa imtixaanka guud ahaan gobolka Saaxil.
Waxaa halkan aan ku daahfuraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2021. Haddaan in warbixin oo kooban aan halkan idinka siiyo, guud ahaan gobolka Saaxil 20 goobood oo goobta aynu joognaa ay ka mid tahay ayuu maanta imtixaankii shahaadiga ahaa uu ka bilaabmaya. 20-kaa goobood waxay isugu jiraan 9 goobood oo ay ku gelayaan arday dugsi sare ah fasalada afraad ah iyo 11 goobood oo ay u fadhiisanayaan maxay ahayd arday fasalka sideedaad.
Geesta kale, halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac.
Gobol ahaan mar kasta meel fiican baynu ka galnaa imtixaanaadka guud ee qaranka. Maantana waxaynu rajaynaynaa tiyoo kale inaynu ku guulaysano. Waxaa ballan ah dhammaantiin inaynu ka wada shaqeyno waxbarashada aasaasiga ah, ta sare iyo ta jaamacadaba, intaba inagoo isku duuban. Waxaan uga mahadnaqaynaa agaasimaha guud inuu tixgelin gaada inay siiyey maanta.
Imtixaamaadkii qaranka oo maanta bilaabmay, runtii waxaan leeyahay ardayda reer Somaliland siday u dhan yihiin, marka koowaad hambalyo, marka labaadna ardayda reer Berbera waxaan u rajaynayaa in ay kaalmaha u sarreeya iyo sidii awalba lagu yaqaanay dadaalkooda ay muujin doonaan. Runtii magaalada Berbera waxaynu hubnaa oo aynu ognahay in imika tacliinta il gaara lagu hayo, gaar ahaan degmada Berbera. Runtii farxad weyn.
Iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, iyagoo ardayda Ilaahay uga baryay inuu imtixaankaasi u fududeeyo.
Dad dhalinyaraha ama waalidiinta qayb ka mid ah culays ku saara ardayga aqoontii cilmigii u lahaa inay qish la barbaryaacaan oo ay culays ku saaraan. Taasi maanta waxay ka muuqataa inaan cid allaale cid hadal haysa, in qof kastaa wixii uu bartay in loo daayey, arday kasta laga filayo inuu wixii uu bartay uu maanta ka jawaabo. Waa farxad iyo dareen gaara. Wasaaradda waxbarashadana aad bay ugu ammaanan tahay iyo macalimiinta, maamulayaasha intaba waxay noo tahay maamulkaba farxad bay noo tahay.
Mahadnaqaa kadib, saaka halkan waxaa ka bilaabmay gobolka Saaxil iyo dhammaan Somalilandba imtixaanaadkii qaran ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba, oo runtii si nabadgelyo leh oo wanaagsan halkan aynu joogna iminka uga bilaabmay. Ilaahay baana mahaddaa leh. Ardayda waxa weeyaan waxaan ii muuqataa inay si kalsoon.
Gebagabadii halkaasi waxaa hadalka ku dheeraaday Axmed Abakor, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoo sheegay guud ahaan Somaliland inta arday u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga.
Imtixaanaadkii qaranka oo si habs nabadgelyo gees ilaa gees uga bilaabmay. Waxaanu joognaa markaa xaruntii gobolka Saaxil, magaaladiisii Berbera. Si guud haddaanu sheegnay markaa tirada Jamhuuriyadda Somaliland ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa dugsiyada sare waxa weeyaan tiradoodu 11,701 arday, oo 4,816 ay habla yihiin, 6,885 ay markaa wiilal yihiin. Dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad ardayda u fadhiisanaysa waxa weeye 21,148, 8,858 ka mid ah waa hablo, 12,290 ka midna waa wiilal. Waxaan markaa ugu ducaynaynaa dhammaan ardaydaasu inay si nabadgelyo leh. Si gaara runtii loo xusayaa oo xusuus gaar iyo mudnaanba leh gabadh ka mid ah ardayda gobolka Badhan ee magaalada degmada Dhahar, oo iyadoo umulah oo daraad umushay habeen hore, in maanta imtixaanka u fadhiisanayso. Waxaa muujinaysaa markaa kartida iyo dadaalka dumarka, waxaa muujinaysaa sida ardaydu uga go'an tahay.
Xamse Axmed Ciid, telefishka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.